People baa samaystay, human being baa samaystay si ay dadka kale ugu controlaan. That's it.
Waa saa adigu aaminsantahay laakiin.
Waa saan aaminsanaha.
Okay, haddaada ku qanacsanayn diinta Islaamka iyo diin walbo adduunkan taalla, waa caadi, choicekaaga adaa iskale, laakiin inaad dee fiiri diinta diin hadda bilaa diin baa tahay, sax? Waddan hormaray baa joogtaa oo dadku diimo kala duwan ay haystaan. Maxaa kuu diiday inaad diimaha kala baratid oo ayagana aad negative ka sheegtid oo tan Islaamka ku daba dhiga? Adig ma iskaga hertid, faraha ka qaadid?
Qof kastaa wuxuu wax ka sheegaa oo reality life ugu noolaadaa wuxuu soo maray, wuxuu khibrad u yeeshay, wuxuu ku koray, wuxuu arkay.
Okay, waxaa tiri dee fiiri, diin walbo oo adduunka taala waxba kama jiraan baa tiri, soo maahan? Maba taqaanidaysa ku ogaatay inay wax ka jiraan, inaysan waxba ka jirin.
Walaal, waan aniga wax inta badan wax baan akhriya, waan aqoonta.
Oo soo adiga hadda lama garanayaaba diin kale, tan Islaamka un baan garanaysa adigii.
Diin kale ma qaadan, eeg, diin kale ma qaadan oon diinta Islaamka la barbar dhiga baan ku idhaahday.
Okay.
Laakiinse waa garanaysaa maahano, maadaama aad dhahdo diimaha dhan bullshit waaye.
Yes.
Okay, waaye ayagana bullshitka uga sheegi la'dahay?
Oo tan Muslimka bis ku daba dhigay.
Waayo ta Muslimka.
Ha, waaye ayagana bullshitka uga sheegi la'dahay?
Okay, taabashadeeda iyo maaragtay dareen ahaanteeda iyo waxaan la noolaaday iyo waxaan arkay way ka weyn tahay waxaan akhriyey oo aanan weligay Aan la noolaan way kala duwan tahay.
Hay, shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca.
Waxaad akhriday, maaragtay, buug oo jacayl ku saabsan aad akhriday iyo adigoo guurka kaa xumaaday, micnaheedu maaha inaad buug alla mid noqonaysid oo aad weligaa ayaa lahaa isla barbardhigaysid, weligaa ayaa lahaa isla barbardhigaysid, weligaa ayaa lahaa isla barbardhigaysid, weligaa ayaa lahaa isla barbardhigaysid. Waan ku dhaqmay, waana aaminsanaa intaasoo dhan, waxbana ma dhaqmin.
Fiiri, aniga fiiri, aniga qof i xumeeyey ama dad aan dhibaato kala kulmay dartood diin ogama baxayo, mogtahay? Islaamnimadayda waa wax jira, waa wax qalbiga aa ku haysto, qofna igama saari karayo. Haddaa adigu dhibaato dad kugu sameeyeen, micnaheeda maa dadkaas diinta inay kaa xigaan ama ay kaa saari karaan.
Mari,
Fikradaadu way qaldantahay. Iminka gabar yar baa tahay, waxaa laga yaabaa, idhegeyso horta, balaan hadalkayga dhamaysto.
Qadarka May qadarka ma aaminsan tahay?
Waa aaminsanaa because qof muslina ah, yes.
Soo Ilaahay Soo Ilaahay ma kuu qorin markaa?
Qadarka wuu dhacaa. Yaa Ilaahay baa ii qora aniga wax kastoo noloshayda ku saabsan, adigana Ilaahay baa kuu qora wax walboo noloshaada ku saabsan. Hadduu qof i xumeeyey, hadday dadkoo dhan i xumeeyaan.
Aniga iyo adiga iyo Farta Xaaji iyo Malyuun toona go'aan kama gaari karno waxaan nolosheena samaynayno, waayo Ilaahay baa go'aan ka gaadhay.
Ilaahay dadaaluu ku dhahay.
Okay, adi Ilaahay baa kuu qora miyaa maanta inaa yacni saas samaysid?
Waxaa jeceshahay waa kuu garab siinaa. Ku soc, ku socda.
Aabbaha inuu dhinto Ilaahay baa qoray.
Adna biri waa dhimanaysaa, ogow, adduunkan laba biri waa laga tegayaa.
Ilaahay baa qoray.
Ilaahay baa qorle, Ilaahay baa qorle, Ilaahay baa qorle, Ilaahay baa qorle. Anyways, muhiim ma ahan horta. Anigu sheekh miya? Haddaa rabtid inaad doodid ama aad diin ka hadashid,
No, qoraal Ilaahay ma bedeli kartid.
Ma ka jawaabi
Subo.
waxaa samaynaysaa mataqaanaa, farta abaa diinta haddaa iska dhaafnaba ka waran, waxaan dhanka ka
kartid.
No, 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 kaleex waa uga jawaabaynaa. Qoraal Ilaahay, wuxuu Ilaahay kuu qoray maanta haddaa inaad dhimatid oo Ilaahay kuu qoray, no, waxa ma bedeli kartid. Waa dhimanaysaa, saa ku tagtay. Lug inaad jiis ka noqoto hadduu Ilaahay kuu qoray, lugta jiis waa ka noqonay. Dadaal kasta aa samaysa, hadduu Ilaahay kuu qoray waa noqonay. Haye, ii sheeg qaabka aniga uga hortegi karo oo ku bedeli karo.
Su'aal.
Dhegeysta, hal mar waxaan ii sheegayaa, hal waxaan ii sheegayaa.
Farta Xaaji, uuna su'aal. Aniga waxaan ahaa dadka oo diinta bartay, xataa Qur-aan hadda maanta akhriyo waa dhammaantiin waa seexanaysiin. Ya tawjiid maaragtay saa loo akhrinayo, xifdi, wax kasta waan sheegi karaa. Okay, tafsiir waan bartay, ilaa hadda waan barta xataa. Okay, haddii Ilaahay qoray somehow inaan diinta ka tago oo aan diinlaawo noqdo, Ilaahay baa qoray, sax? Ma ka gudbi kari, wax ka duwan ma samayn kari haddaan bini-aadan ahay.
Laakiin haddaad dadaali lahayd, sug, haddaad Dadaal, dadaal, dadaal haddaad samayn lahayd
Ilaahay baa qoray. Walaalo.
Farta hal mar anaa raba inaan u jawaabo bas.
Waxyaabaha qaar inay baajismaana laga yaabi lahay, ogow.
Farta abaa waxaan rabaa inaan u sheego. Qalbi i dhegeyso.
Xatii dembi baa ku sugan tahay haddaad dhahayso qadarka Ilaahay waa bedeli kartaa.
Naa i dhegeyso, su'aal baan weydiisay, waa kaaga jawaab inaa dhegeyso. Iminka anu haddaan rabo intaan isqaawiyo oon gaalnimadaa sheegaysa sheegto, baan dhihi kara Ilaahay baa qoray. Qof walba wuxuu doona intuu sameeyo dhihi kara Ilaahay baa qoray, laakiin dadka waxa celinaya waa iimaanka.
Adiga ku ogta, how do you know?
Waan ogahay dee qofku wuxuu doonuu samayn karaa, qof walba wuu rabaa wuxuu doona inuu sameeyo, balse laakiin wax walba waa la qoray, wax walba waa la qoray haddii la dhahayo, qof walba wuxuu rabuu samayn lahaa.
Explain.
De iminka anigan kula hadlayo, intaa adiga kusoo ag fariistaan ku dhihi karaa saanaan ahay, saan weeye, waxaa ma jiraan waan dhihi karaa haddaan doono, laakiin aniga qalbigayga iimaan baa le, Ilaahay baan ka cabsanayaa. Waxaan ogahay adduunka laba beri inay too laga tegayo, beri markii qiyaamaha lagu geeyo dee saa maanta tahay ma ahaanaysid, mogtahay? Noloshan qiyaaliga aad ku noosha kuma noolaanaysid.
Tusaale ahaan, uur baan qaaday.
Haya.
Gabadh muslimad baan yahay, guur xalaala baan maray. Uurka aan qaaday, ilmaha aan dhalay, markaan dhalay kabacdi kansar buu haystaa. Ilaahay baa qoray, sax?
Ah, thank you.
Sabab ilmahan muxuu geystay?
De Ilaahay baa u qoray ilmaha. Na fiiri, waxna waa choice adigu leedahay oo choice baa lagu siiyey, adduunkana lagu keenay.
Okay, choice-ka ii sheeg.
No, cudurku waa gooni. Deena dhegaysa, hadalna waa hadashay.
Choice-ka sheeg.
Walaal, aan hadalno, hadalka noo daa. Choice fiiri, anu choice baa leeyahay. Aan ku muslim baa ku ahaan karaa, diintan kaga bixi karaa, waxaan doonaan ku samayn karaa, waan isku qaawin karaa, waxaan rabaan ku hadli karaa intaa TikTok soo fadhiisto. Choicekayga wey aniga choicekayga.
Ay khamrigeena bartiyo sakradii intaanu luuqa ula galnaan u sawirnay annagoo ku dhex jirna calaamad kristaan iyo balaaye. Maxay banaanka noo soo dhigtay markaa? Yaana ogaa waxaan samaynayna. Dadka iska daaya dee.
Kaale, adigu markaa mucatabka ma ku faan baad islahayd markaad u diraysa?
Maya, waan isdiinsanay, hawadan ku jira, manaa warba waaya adduun.
Kaale.
Waa markii ugu horreysayba wax cabe.
Markaa noocaad cabtay aad
Bal kaale. Imika maxkamadda adigu imika anaa su-aal ku weydiinay, ma balwood baad leedahay? Maya, sooma?
Maya, anigu weligaa xataa sigaar ma cabin.
Bal ka war haddaan dhala fadkaa kuu dhiban kugu dhaamiyo.
Dee gawaadhida waan jijibinaya, tareenadaan qaqabanaya.
De waa kaa, waa saasoo kale adduunba warmaana waayeyba adduunkana ay daarnaay.
Allahaya.
Tareemadaa qaqabanaya kula.
War balakoon intaan balakoon fadhi, balakoon unba igaga dhegtay dee inaan fadhiisto. Islaantu way soo jiidaawun balakoonka. Anigu dabaqa saddexaad ba islaantu degan tahay. Balakoonka kuuma ogoli, kaalay dhulkan wada tegaynaaye. Doog bay igeysay naagta, doog saa u dhex saa. War wallaahi bilaahi haddaan kaaga sheegay qosol baad u dhimanaysa.
Doogna way ku dhex seexisay.
Intay balakoonkayga waan isdili gaadhay dee, anugu waan isdili gaadhay, balakoonka iska tuuri gaadhay.
Waay, codkanaan inoo yar shidaya haddaba, muudka iyo yarka.
Noosha, haa, noosha, noosha.
Haye.
Haa.
Haye, shaashadda inoo garaaca 100K intaad ku tuuraysaan, bal codkanaan idiin sii daynaya.
Teeda labaad Markaad codadiyo wax daaraysid walaalo, ka xidh commentiga, dadkan ha qaraacaan shaashadda. Waa maxay 90-ka maraysa?
Haye, saacadan 1 million ina garaacaan baa hada.
Guriga isku dhijinaysaa because xaasidnimo. She's petty as fuck. Nookooda bisha ilaa ay noqoto guriga kama guureeyo. Weliba 2 maalin hala igu daraway xal baa sii soo qortay. Mind you, because waxay jaranaysaa intii oo mataqaanaa aan u diiday Christmaska inay guurto. So ana alaabteeda hadda way wada xirxiran tahay. But the problem is